Madashan oo ahayd mid lagu daahfurayay tallaalka cudurka booliyada ayaa waxaa soo qabanqaabiyey xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana madashani goobjoog ahaa mas-uuliyiinta bahwadaagta xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiinta ugu sarreysa xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana ugu horeynta halkaasi ka hadlay wasiirka xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida, Dr. Yuusuf Maxamed.
Sidaan wada ogsoonnahayba, ka deegaan ahaan adeega caafimaadka ilaa 64% ayaan isleenahay inuu gaadhsiisan yahay potential health coverage-ku, laakiin taas mayna dhicin in ciyaal badan ay tallaalkii joogtada ah ay dhammaystirtaan oo la tallaalo oo ay cudurrada kala duwan sidii ay uga hortagi kari lahaayeen. Taasay sababo kala duwan ay jiraan, waayo ololo caynkana looma baahnaadeen haddii ciyaalka 80% iyo wax ka badanba ay tallaalka joogtada ay dhammaysan lahaayeen, ay certify gareyn lahaayeen. Kolka taas sababaha kala duwan intii la eego, bulshada laga qaybgeliyo, bahwadaagta kala duwan laga qaybgeliyo, in tallaalka joogtada coverage-keena ama cadadkeena tallaalka joogtada kor aan u qaadno waa mid laga maarmaan ay noqonayso oo xal waara u noqonaysa.
Dhinaca kalena waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Dr. Mukhtaar oo ah ku-xigeenka xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida, isla markaana isna ka sheekeeyey faa'iidada uu leeyahay tallaalkan cudurka ka hortagga booliyada.
Bismillaah, maanta waxaanu furnay ama aanu launch garaynay talaalkii boolyada. 13-ka bisha December buu bilowmay maanta. Wuxuu ka dhacayaa dhammaan degmooyinka deegaanka, gobolada, magaalooyinka, IDP-yada, qaxoontiyada, xarumaha qaxoontiyada ay ku nool yihiin. Qorsho waxa weeyaan in la tallaalo ama la siiyo bolio labada dhibcood 1,243,041 ilmood. Wuxuu soconayaa muddo 4 beri ah. Dhammaan goobaha tallaal bixinta adeegyadii way wada yaalaan, tallaalku yaallaa, shaqaalihii diyaar bay ku yihiin.
Haddaba waxaa faahfaahin dheeraada naga siiyey agaasinka waaxda hooyada iyo dhallaanka ee xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida, Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed.
Ololaha tallaalka ee ka hortagga cudurka dabaysha ama booliyada waxa la yidhaahdo, kaasoo laga fulin doono dhammaan degmooyinka iyo magaalooyinka deegaanka ka kooban yahay, iyo weliba mataqaantaa xeryaha qaxootiga ee deegaanka ku yaala sida Faafan Zone iyo Liibaan Doolocadda ah iyo xeryaha barakacyaasha ee deegaanka ka jira dhammaantood. Tallaalkan oo la siin doono carruurta da'doodu ka yar tahay, da'doodu gaadhay ilaa 5 sano wixii ka hooseeya, ayaa dhammaan deegaanka lagu talaali doona carruur dhammaanta carruurtoo dhan, iyadoo lagu talaali doono in ka badan carruur dhan 1,241,000 ayaa wuxuu noo socon doonaa muddo 4 cisho ah.
Tallaalka cudurka booliyada ayaa guud ahaan ka socon doona muddo 4 cisho ah guud ahaan deegaanka Soomaalida, waxaana maanta lagu daafuray xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Cabdiraxmaan Buux, telefishinka Horn Cable, xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.